Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Meydadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya kadib dagaal xooggan oo ka dhacay saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan xuduudda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaanu eegi doonnaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaas iyo dowladda Soomaaliya oo sheegaysa in dagaalkaas lagu dilay 200 oo ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hub aad u tiro badan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay isla gobolkaasi Hiiraan. Waanu eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xuduudda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa ciidan kale uu hogaaminayo Korneyl Xaadoole oo iyaguna Al-Shabaab ka qabsaday deegaano cusub oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli ciidamada Mudulood iyo weliba Xawaadle ay kusii siqayaan degmada Aadan Yabaal, iyagoo markaasi laba jiho degmadaasi doonaya inay ka kala galaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonnaa oo muuqaalka idinkugu soo gudbin doonnaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka jira xilligan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo markaasag u muuqanaya mid guluf colaadeed oo baaxadle markan la abaabulayo. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dhankaas iyo gobolka Hiiraan oo saacadii lasoo dhaafay xaaladdu inkasta ay deganeed, haddana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay gobolkaasi, iyadoona macawiisleeda gobolka Hiiraan oo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo bandhigeen hub iyo weliba meydad ay markaasi sheegeen inay ahaayeen waxyaabaha muujinaya in guul laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya sheegaysaa in dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay Al-Shabaab lagu dilay ilaa iyo 200 oo dagaalame. Waxaa jira duqeymo barbar socda dagaalka dhulka ka soconayey ee markaasi Shabaab lagula jiray. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar aad loo qorsheeyey waxay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri oo ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Halkaas xilliga la weeraraya waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu difaac doonaya halkaas inay ka samaystaan. Dagaalka oo si wada jir ay u qaadeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa socday muddo saacadahu aad u badan, waxaana markaas laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo markii dambe guushu ay gaartay ama guushu ay gashay gacanta dowladda oo deegaankaasina gacanteeda uu soo wareegay. Sarkaal ka mid ah saraakiisha kumaandooska Danab ayaa waxaa laga soo wariyey inuu sheegay in dagaalka ay barbar socdeen duqeymo dhinaca cirka ah, islamarkaana lagu dilay dagaalkaas xubno 200 gaaraya oo dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsana. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Beeryare, ahna taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay sidoo kale in dagaal toos ah oo saacado badan socday jab xooggan lagu gaarsiiyey markaasi kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidanka Danab oo kaashanaya dadka deegaanka ay howlgalkaas si wadajira u fuliyeen, islamarkaana deegaano badan oo u dhow degmada Ceel Hareeri ay markaasi ciidamadu gacanta sidoo kale ku dhigeen. Waxa uu sargaalkan sheegay inay burburiyeen saldhigyo gobolka Hiiraan ay kaga sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgalka ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saaraya guud ahaanba dalka Soomaaliya. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka qaxay ama ka bilowdayba kacdoon kalena kooxda Al-Shabaab, waxaana markaasi deegaanada inta badan gobolladaasi Al-Shabaab looga saaray iyagu ay noqdeen kuwo markaasi dagaallo xooggan ay deegaanada qaar ka dhacayeen. Shabaab waxaa looga dilay dagaalamayaal aad u badan, waxaana sidoo kale laga qabsaday deegaano badan oo markaas ay gacanta ku hayeen sannado ka badan 10 ilaa iyo 15 sano. Waxaana sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey macawisleeda gobolka Hiiraan ay markaasi meel fagaaraha ku soo bandhigeen qoryo aad u badan oo huba, kuwaas oo iyagu ay sheegeen inay ahaayeen kuwii ay ka furteen dagaalamayaashii ay markaasi ku gumaadeen deegaanka Ceel Hareeri. Waxaana sidoo kale macawisleyda oo ay saraakiil ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya ay la joogeen markaasi ay sheegeen in dagaalka ay sidoo kale ku dileen dagaalamayaal aad u badan. Waxaa jira meydad ay soo bandhigeen oo ay ku sheegeen inay ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay tir ahaanna iyagu aysan shaacin, laakiin waxay markaasi muujinayeen tiro badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Danabse waxay sheegaysaa in dagaalkaasi lagu dilay 200 oo dagaalame marka la isku daro duqeymihii saacadii lasoo dhaafay la fuliyey iyo dagaalkii dhulka ka dhacayay ee markaasi u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka macawisleyda la socda iyo dhanka kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kooxda Shabaab dhankooda ma jiro weli hadal ay ka soo saareen dagaaladii ugu dambeeyey iyo weliba guuldaradii ugu dambeysay ee markaasi ka soo gaartay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri iyo weliba deegaanada hoostaga. Ceel Hareeri dabcan waxa uu isagu ka mid yahay deegaanada dhaca gobolka Hiiraan, laakiin waxa uu aad ugu dhow yahay xuduudda gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaasoo ay tahayna Aadan Yabaal oo yana dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe kuna taal xuduudda Hiiraan gobolkaas uu la wadaago ayaa iyadu waxay markaasi tahay midda qorshaha ugu weyn markaasi uu soconayo.
Dhinaca kale, gudaha degmada ee Aadan Yabaal qudheeda waxaa laga soo warinayaa in iyana markaasi uu soconayo qorshihii markaasi ciidanka dowladda ay duulaan ugu qaadi lahaayeen, walow ay dadku isweydiinayaan dhanka Hiiraan iyo dhanka Shabeellaha Dhexe halka duulaanka xooggiisa markaasi uu ka bilaaban doono. Wararka kale isla gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aanu sii eegnana, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxaa iyaguna sidoo kale maanta la wareegeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ciidamada ay ka fuliyeen gobolkaas ayaa waxaa hogaaminayey xildhibaanada kale ah Korneyl Cusmaan Xaadoole iyo weliba Yuusuf Kabaale. Ciidamada ayaa dagaal la'aan si nabadgelyaha waxay kula wareegeen deegaano badan oo ay muddo ku sugnaayeen Al-Shabaab, laakiin Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay xalay isaga baxay deegaanadaasi. Deegaanada ay ciidanka dowladda sida nabadgelyada ee bilaa dagaalka ay kula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Cadcadey, sidoo kale waxaa ka mid ah deegaanka Nuur Dugleed, Maxamed Siciid ayaa sidoo kale ku jira, iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Ceelka Maraweyne. Deegaanadan ayaa waxay ka tirsan yihiin Shabeellaha Dhexe. Deegaanada la qabsaday ayaa waxay dabcan iyagu sidoo kale ku yaalaan inta u dhexaysa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taasna waxay muujinaysaa ciidamadii dhowaan qabsaday deegaanka Masaajid Cali Guduud inay markaas usii ruqaansadeen dhanka degmada Aadan Yabaal, iyagoo markaasi gacanta ku dhigaya tuulooyin ka sukaya degmada Aadan Yabaal. Lama oga Al-Shabaab sababta ay kaga baxeen deegaanadaas si nabadgelya iyagoo aan dagaal gelin. Haddana waxaa la leeyahay dagaalamayaashii koobnaa ee Shabaab u joogay tuulooyinkaas waxay dhammaantoodba gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, kuwaas oo markaas iyagu doonaya in difaac adag ay ka xirtaan degmada Aadan Yabaal. Saraakiisha horkacaysa howlgallada ugu dambeeya ee Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab sida nabadgelyada deegaanada looga qabsaday ayaa warbaahinta dowladda waxay u sheegeen inaysan wax iska caabina kala kulmin dagaalamayaasha Shabaab oo iyagu markaas isaga baxeen kadib markii ay ka war heleen ciidanka ka awoodda badan ay ku wajahan. Howlgalladan ayaa sii socon doona ilaa inta markaasi laga gaarayo deegaanada gobolka Galgaduud ay beesha Mudulad ay ka degto. Haatanse ciidanka dowladda markaasi kusii dhow yihiin degmada Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, sida ay markaasi sheegeen saraakiisha macawisleyda ee markaasi Shabeellaha Dhexe ku sugan. Waxaa sii xoogaysanaya kacdoonka dagaal ee markaasi ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba dalka, kaas oo ilaa iyo haddana deegaano badan markaasi kooxda laga faramaroojiyey. Inkastoo weli la leeyahay Al-Shabaab loogama adkaan deegaanada Hirshabeelle, haddana waxaa dhaqdhaqaaqa xooggan laga dareemayaa degmada Aadan Yabaal. Dad ku sugan nawaaxiga deegaanka ama degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe ayaa soo warinaya in Al-Shabaabkii ugu badnaa deegaankaas hadda ay ku sugan yihiin, kuwaas oo ay ka go'an tahay inay markaasi dagaalamaan. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in degmada Aadan Yabaal afarteeda jiho markaas ay Shabaab ka qoteen godad waaweyn, kuwaas oo markaasi ay ka samaysanayaan dhufaysiyo, inkastoo ay jiri karaan duqeymo ka horeyn kara ka hor intaan dagaal dhulka lagu qaadin Al-Shabaab, sidii ka dhacday oo kale deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowr habeenoo Shabaabka lagu duqeeye kadib lagu qasbay markaa in halkaas isaga baxaan, ciidanka dowladdana ay markaasi la wareegaan. Laakiin degmada Aadan Yabaal hadda Shabaabkii ugu badnaa ayaa markaasi kusii qulqulaya.